Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana saxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xalay cashi sharaf loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay xafladda 15-ka Meey ee maalinta ururka dhalinyarada SYL uu halkaasi kula kulmay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, qaar ahaan kuwa TikToka. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, diyaarad ka soo baxday dalka Indonesia oo ku wajahnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhacday cillad. Waa hagaaga daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeeni maanta kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Ali Maxamed ah. Haatanna aan gudoomiyaha kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Jaamac, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa ugu horeyn warbixinta amniga looga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo golaha la wadaagay abaabulka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golahu loo qeybiyey heshiis iskaashi dhanka difaaca ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siyaasadda dowladda ee baraha Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xalay cashi sharaf loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xalay lagu casuumay aso sharaf u sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Deleyta Maxamed Deleyta. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Casho sharafta waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada labada dal iyo madax kale oo ka socotay dowladda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si gaar ah kula hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga mahad celiyey casho sharafta loo sameeyey ee guddoonka baarlamaanka Jabuuti iyo golaha wasiirada Jabuuti iyo madaxda sharafta kasoo qayb gashay shirkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safarkiisa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, iyo golihiisa baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa halkaasi ka wada hadlay, ayaga oo cashi sharaf ay wada samaysteen iyo ismarxabeyn iyo macasalaameyn ay halkaasi ku samaysteen. Waxaana safar shaqo halkaasi saacado badan uu ku joogi doonaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jabuuti, oo wax badan oo labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan, qeybo ka mid ah hordhacna halay ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay ka qayb galay xafladda 12 15-ka May oo ku beegneyd maalinta dhalinyarada ururka SYL ee gobonimo doonka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaar ah ula hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa war culus ka soo saaray waxaa ka socda aaladda baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ku beegnayd ayaa u caqli celiyey dhalinyarada, wuxuuna uga baaqay inay baraha bulshada aysan ku faafin wax aan habboonayn. Madaxweynaha ayaa si gaara dhalinyarada uga codsaday inay social mediaha aysan u adeegsan caayda dadka kale, isaga oo kula taliyay in sidoo kale ay joojiyaan barankyada iyo waxyaabaha ay ka sameynayaan baraha bulshada. Dhalinyarada ayaa u sheegay inay caajis ka daayaan aflagaadada, caynta iyo barankiga TikToka dhexdiisa ay ku sameynayaan. Haddaa ka hadlayso baraha bulshada, ka faafi waxyaabaha habboon ee wanaagga ku jira, social mediahana wax fiican ku sheeg, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhagan xumada iyo saameynta waxyaabaha aan wanaagsanayn ay dhaawacayaan dhaqanka wanaagsan iyo diinteena Islaamka.
Ha ka soo muuqan, ayuu yidhi, baraha bulshada adigoo oo caytamaya, adoo dhaqan xumo iyo waxyaabo qaar ka hadlaya, adoo waxyaabaha diinta iyo dadnimadaada ku habboonayn ka hadlaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dardaarmaya dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan kuwa TikToka. Waxa uu kaloo kusii raaciyey madaxweynuhu: ilmahaaga irsaaqad ha uga raadin amba waxyaabaha xunxun ee aad u malaynaysid inay shaqo ku yihiin oo ku saabsan aflagaadada iyo qofka xantiisa iyo caydiisa ku saabsan, sida hadda TikToka ka socota. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayeen dadka sida khaldan u isticmaalaha baraha bulshada, waxaana qaarkood ay si xun uga hadlayaan arrimaha qabyaaladda. Waxaa kale oo ay ku filayaan dhaqan xumo ay ku faafinayaan baraha bulshada, kuwaas oo qaarkood ay u xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo laga arkay waxyaabo xunxun oo ay ka faafinayaan baraha bulshada, ayna tallaabo ka qaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka, daawadeel, haddaan fiirino, diyaarad kasoo kacday Indonesia oo kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay cilad qabsatay. Diyaarad ay la socdeen 480, 468 qof oo kasoo ambabaxday dalka Indonesia ayaa waxaa xalay cilad ku qabsatay xilli ay ku wajahnayn magaalada Madiinatul Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Pyongyang 747,400 waxaa xalay abaarihii 9:15 GMT timeka dib uga laabatay garoonka ay asal ahaan kasoo duushay oo ku yaala magaalada Masakara ee dalka Indonesia. Hadal ka soo baxay shirkadda The Guardian Airlines ayaa sheegtay in ay badqabaan dhammaan dadkii la socday diyaaradda oo nambarka duulimaadkeedu uu ahaa flight number 1105. Socodka kale, madaxa agaasimaha shirkadda The Guardian Airlines, Iran Stabra, ayaa soo saaray qoraal uu ku xusay in uu diyaaradihii duuliyihii diyaaraddaasi uu go-aansaday inuu dib uga soo laabto kadib markii uu arkay cilad dhanka matoorka iyo dab ka kacay matoorka diyaaradda. Ilaa iyo 450 qof oo rakaab ah iyo 18 qof oo shaqaalaha diyaaradda ayaa la socday diyaaraddaasi, kuwaasi oo badankoodu ahaa dad u socday in ay soo gutaan waajibaadkooda xajka ee sanadan 1445 Hijiriyada. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi inooga eg warkii duhur ee aad kala socoteen TV-ga Cusub. Tan iyo wararkeena dambe, daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.